Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay.
Markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee tarbiyadeynta awlaadda ee Markas Cibaaduraxmaan ayaa munaasabadu qabtay dufcaddii afaraad ee soo dhammaysataa xifdinta 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. 32 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa maanta munaasabadani lagu guddoonsiiyey shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka, halka 36 arday oo kale iyaguna ay noqdeen ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday. Haddaba munaasabada aad u boqran oo arday aad u kala duwan lagu guddoonsiinayo abaalmarino ayaa maanta uga qabsoontay Masjidka Basiir ee magaalada Hargeysa, waxaana madashani lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo ardayda kala duwan ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ka qaata Markaska Cibaaduraxmaan. Waxaana ugu horeynbaa madashani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka Markaska Cibaaduraxmaan, Ustaad Sheekh Rooble Maxamed Cabdi, kaasoo ka warbixiyey aasaaskii iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray Markaska Cibaaduraxmaan. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Markiisu Cibaaduraxmaan ardayda haddaan yar wax ka tilmaamay iyo ardaydii qalijabisay, maanta waxaan u fadhinaa dafcaddii afraad. Waxaanad arkaysaa madarasadu mar hadday dafcadu iska soo daba dhacayaanoo qaybtii afraad la marayo, dee waxaan u malaynayaa way socotayba, hadal malo way socotay, maasha Allah lagu darayo, baarakalaa lagu dara mooye, soo loqomaysa Ilaahay idankii. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa hamigaanu leenahay iyo hidiisigaan leenahay inuu Ilaahay noo dhabeeyo, aamiinna noo dhaa insha Allah. Halka hadda intaa ka imaado, Markiska Cibaaduraxmaan waxaa Qur-aanka ka dhameeya ardayda dhammaan marka la isku daro hablaynamaba waxay yihiin 32 arday iyo hablaba ah, dhammaantoodba ayay yihiin. Waxaana leenahay waxaad gaadheen guushiini iyo hadafkiini iyo tacabkiini, waalidkiini inuuna garab taagan yahay saaad uga farxiseen. Ilaahayna adduunya aakhiraba hayna barakeeyo. Ka labaada kale waxay tahay ardayda iyagana la siin doono 15-ka jis ee ifaadada qaadanaya, iyaguna waa 7 arday. Dhammaantood marka la isku geeyo waa 39 arday. Dhammaan waxa qaadanaya ee jawaaye ma garanaysaa shahaadooyinkaa qiimaha badan. Waxaanan leenahay guusha aad ku jirtaan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sii siyaadiyo. Waxaa kale jawaa'is la siin doonaa ardaydii kaalmaha galay, dhammaantood waxay yihiin 36 arday iyaguna, oo iyaguna dadaalkaa muujiyey, tacabkaa dheer soo galay, iyagana waa laga farxin doonaa. Waxaa kaleanu ka farxin doonaa insha Allah martida oo in badan ay dee inala joogto, iyagana insha Allah wixii aan ugu talagalay ayagana la siin doonaa. Waalidkana iyaga laftigoogu dee la faramari lagu dhaqaaji maaye, qayb qayb baa laga soo qaban doonaa, qaybta kalena insha Allah iyaguna sacabkeena ugu geejin doonaa. Haddaan intaa kaga soo wada baxo, dhammaan Cibaaduraxmaan waxa ay tahay dad lagu wada farxo, aad iyo aadna midhaha ugu wanaagsan maanta ay marayso, iyadoo dhib iyo dhibaataba ay jirto, haddana waxay u suxulduubatay dacwadda iyo khayrkeena kor u qaado. Ardayda hal dardaaran baan odhanaya, ardaydaa qalijebinaysa hal dardaaran baan odhanaya, waalidkana hal dardaaran baan odhanayaa. Halka dardaaran aan waalidka odhanaya haddaan horaysiiyo, waalidow, midhahaad ku soo tabacday yaanay loqon midho laga naxo, waa inay loqdaan midhaha raadkiisii leh oo kuwa anfaca adduunya aakhiraba. Haddii laakiin la dhahdo inatina way dhammaysay, inankiina uu dhameeyey, macalin Rooble iyo macalimiintana macasalaama aad ku tidhaahdid, dee waa laga yara fiican. Waxaan u malaynayaa maxadaa la geenaya carruurtii aqoontooda kor u sii kici oo meeloo quraa ku sii mitidiine, dee ilmaha meel sare sii gaarsii. Waa qodobkan odhanaya waalidka. Qodobka labaadaan ardaydeedaan odhanaya waxaa ka mid ah, dhammaantood say wada dhayiin, waxaan ku soo gebagabeynayaa kelmadda ardaydaan ku odhanaya waxaa ka mid ah, ardaydu waa inay noqoto Mid hadafkooga meel ka dhabeeyey.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socotay markaska Cibaaduraxmaan ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan oo ka mid ahaa gabayo, qur-aan, anaashiid iyo weliba dardaaranno.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا؟ إنا خلقناهم من طين لازب. بل عجبت ويسخرون. وإذا ذكروا لا يذكرون. وإذا رأوا آية يستسخرون. قالوا يا ويلنا هذا يوم الدين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ka socona markiska Cibaaduraxmaan, halkan waxaan ka soo jeedin doonaa duco. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillahi walxamdu lillahi walaa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shay'in qadiir. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillahi rabbil caalamiin. Allahumma inni as'aluka khayra hadha alyawma fataxahu wanasarahu wanuuruhu wabarakatuhu wahudahu وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ka socona maska Cibaaduraxmaan, Xaggan waxaan ka soo jeedin doonaa nashiido. Arday waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo lagu wada ogye, ubixii dalkow, ubadkii dantow, indhihii dalkow, ma abaalgudnaa? Waan abaalgudnaa, waan abaalgudnaa. Awrba awrka hore inta uu socdu ka dambana ogye, kuwii taalaya niman yahow aflaxay, arankaa kiciyo tiirka imaanayaba ma tusnaa awood damba aya wacan. Ubixii dalkow hee, ubadkii dantow hee, ma abaalgudnaa? Ha, waan abaalgudnaa, waan abaalgudnaa. Dhammaanteed dadku way ku ooyaan, dareenkaa ka maqanoo durucdooda may garan. Kuwa diinta Ilaahay, kuwa diinta caaya, wardad yaw xishoodo, Ilaahinka yaabo, aakhira xasuusta. Marka iilka lagu dhigo ee ciidda lagu rogo, dadku ay dareeraan, dacaskoodu sanqadho, malaa'igtii Ilaahay kugu soo degayse. Allahaagu waa kuma? Diintaadu waa tuma? Nebigaagu waa kuma? Ma tukaday haddaad tahay, murankiisuu badan yahay, halkaasaad ku sii uri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ka socna markaska Cibaaduraxmaan, halkan waxaan kasoo jeedin doonaa hal taclam ama ma ogtahay mise ma la socotaa? Hal taclam ana namaama laa yadkhulu ljannata?
Ma ogtahay mise ma la socotaa inuu Mucaad bin Jabal ahaa saxaabiga ugu cilmi badnaa asxaabta Rasuulka marka laga hadlayo xalaasha iyo xaaraanta?
Hal taclam ana ridaa rabbi fii ridaa ilwaalideyn?
Ma ogtahay mise ma la socotaa in suurad Qur-aan ka mid ah aayadaheeda uu ku jiro magaca Ilaahay ee Alle ay tahay Suuratu Mujaadila?
Hal taclam ana man sharba alkhamra lam yataqabal lahu salaatun 40 leyla?
Ma ogtahay mise ma la socotaa inuu Alle subxaana watacaala inoo soo dejiyo afar kitaab oo samaawi ah, kuwaasoo kale ah Sabuur iyo Injiil iyo Furqaan iyo Towraat?
Hal taclam annahu laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi misqaala darati min alkibar?
Ma ogtahay mise ma la socotaa masjidka barakeysan xaramku yahay masjidka ugu horreeya dhulka korkiisa laga dhiso?
Hal taclam ana cadada sajaadata talawta fi lqur'aani alkariim hiya 14 sajaadatan isnaata minha fi suurati alxaj?
Ma ogtahay mise ma la socotaa in boqortooyadii Nabi Suleymaan calayhi salaam ay dhisnayd 40 sano oo keliya?
Hal taclam ana suurata Tooba hiya suuratu alwaaxidatu fi lqur'aani alkariim allati lam yatabada bilbasmala?
Ma ogtahay mise ma la socotaa in da'dii Nabi Suleymaan calayhi salaam ay ahayd 150 sano oo keliya?
Hal taclam ana man xafida awal 10 aayaat min suurati alkahfi casma min addajaal?
Hal taclam, ma ogtahay mise ma la socotaa in suuradda Ancaam ay tahay suuraddii hal meel keliya lasoo dejiyey dhammaanteed?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Annagoo ka socona markiska Cibaaduraxmaan, halkan waxaan ka soo jeedin doonaa nashiido. Naajixuuna naajixuun, inanana naajixuun, ismacuu yaa xaadiruun, inanana naajixuun, naajixuuna naajixuun, inanana naajixuun, ismacuu yaa xaadiruun, naxnu naxnu naajixuun. Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhibayne, nafta dhibayne. Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhibayne, nafta dhibayne. Maantaan helayno xorke, natiijana sugaynay. Naajixuuna naajixuun, inanana naajixuun. Riyadii aan naawilayna noorumawday, noorumawday. Riyadii aan naawilayna noorumawday, noorumawday. Nuurkii baynoo ifay, nuurkii baan wada helay. Naajixuuna naajixuun, inanana naajixuun.
Waalidkiilay noo kacaya nasinayna nasinayna, waalidkiilay noo kacaya nasinayna nasinayna, nolol baanu dhisaynaa, nafta waanu huraynaa, naajixuuna naajixuun, inana naajixuun. Macallimiintii noo dhigaysaan mahadinaynaa mahadinaynaa, macallimiintii noo dhigaysaan mahadinaynaa mahadinaynaa, naaxibay noo dhigeen, wax weyn bay noo saareen, naajixuuna naajixuun, inana naajixuun, naajixuuna naajixuun, inana naajixuun. Ismacuu yaa xaadiruun, naxnu naxnu naajixuun naajixuun naajixuun, inana naajixuun.
Bay sidaa dhambaal weeyaan wakhtigu, rajadu guushay dhashaa, caqligu waa dhaami, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa, ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagale. Haddaad tahay ruux dhibsada, wuxuu dhahay ruuxa dhaha, dhegtiyo afku ha ismaqlaan. Adkaysi haddaad u dhalana, feeftaa lagu dhaqmaa. Dhowaan arag dhammays aadmigu ma aha, dhowaan arag baynu nahay, caqlaa laysdheeriye, khalqigu dhaayaha ka siman. Waxay laba wada dhugtaan ayuu ninbadhan, waxay laba wada dhugtaan ayuu ninbadhan u arkaa. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baa weligeed lidhbali. Nabsigu waa soo dhaxaa, dhegxumo waa laga durkaa, sharaftu waa dhowrsashada. Dheriga kale quuto ruux waxaa ka dhadhama macaan, dhiiluuma wadaagto toban. Dhulkaagaa lagu hodmaa, dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhalan rogmaa. Abwaankii dhaqanbilee sidii dhaygeel murtida aadmiga u dhansiin jiray, tix buu kaysana ku yiri: baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheer cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin. Dhibbaa aadmiga waxbaray, dhibbaa aadmiga waxbaray, dayaxa ragga dhinaca dega, dhigood iyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhamay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo ridada. Filkaa halkuu inuu dhaafiyo ridada, inuu dhaafiyo ridada halkuu qayrkaa wax dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Sudiisa Khadar Cabdi, kana socda Markasul Cibaad Uraxmaan, halka waxaan kasoo jeedin doonaa kelmad Carabiya oo ka hadlaysa akhlaaqda Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Min akhlaaqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam: كان النبي صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وأكرمهم وأتقاهم. عن أنس رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا. حديث رواه الشيخان. وعن صفية بنت حي رضي الله عنها قالت: ما رأيت أحسن خلقا من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال تعالى مادحا وواصفا خلق نبيه الكريم صلى الله عليه وسلم: وإنك لعلى خلق عظيم. قالت عائشة لما سئلت رضي الله عنها قالت عن خلق النبي صلى الله عليه وسلم: كان خلقه القرآن. صحيح المسلم. فهذه كلمة عظيمة من العائشة رضي الله عنها ترشدنا إلى أن أخلاقه عليه الصلاة والسلام هي أتباع القرآن، وهي الاستقامة على ما في القرآن من أو أمر ونواهي، وهي تخلق بأخلاق التي مدحها القرآن عظيم وأثنى على أهلها والبعض عن كل خلق ذمة القرآن. قال ابن كثير رحمه الله في تفسيره: ومعنى هذا أنه صلى الله عليه وسلم صار لامتثال القرآن أمرا أو أمرا ونهيا سجية له وخلقا، فمهما أمره القرآن وفعله ومهما نهاه عنه تركه.
Sidii aar libaaxoo dilimeyga kadinkeeda markan aagga soo gala, ragbaa ama soo kacay ishoodan ka baqaya inay igu iloobaane. Qiiladan allowgeel waa loob kale alifgabi haddaan curyoon saani waa baalo abidkayba waan tirin jiro ee kamaan barane iska yeelna maahoon yabwaana bay garane. Allah igu manaysto afkuu ku aag wareegayay isagaana mahadoon dhallo waan irkigayaa iga hooya maantana tixbaan ood ka rogoyaay.
Ardayo, barahaaga maamuus, muunee oo karaamee, milgayo kusoo sharaf, maara waa inuu yahay, bulshadana u mudan yahay. Micnaheeda soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo huro, adduunyada muggeedana qofna la miseyn karin. Ma ogtahay ardayow inuu macalinkaa yahay? Ma ogtahay dadnimada taabahaaga nololeed, tirsiga qofkaa tahay iyo taajka kugu xidhan, tacabkaa qofkuu huray inuu kuu tilmaamiyo tuse macalinkaa yahay? Ma ogtahay adduunyada edebtiiyo xishoodkiyo anshaxiyo dulqaadkiyo ixtiraam qof nool iyo sidaa adigu tahay qofka kugu agaasimay macalinkaaga inuu yahay? Qalinka iyo buug iyo qiimaha aqoonta iyo qalinka aad ku dhigan lahayd haddaan macalin kuu qaban, qeyrka adduunyada miyaad qaban qeyb ka noqon lahayd? Ogow macalinkaagu inuu kuu micin yahay, dadka kuugu mudan yahay, marna aabbahaa iyo mudan hooyadaa yahay. Baruhu waa aabbahaaga labaad. Baruhu waa tilmaamaha, taageeraha, toosiyaha noloshaada. Baruhu waa ka u dulqaata adiga khaladkaaga. Baruhu waa ka waqtigiisa huro adiga guushaada. Barahaaga taageer, taaj iyo tudmasi, ixtiraam ku taakuli. Haddaba dharaar walba magacii maamuus leh, adna muunadeeyo xuska macalin leeyahay.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin ayaa iyaguna kelmado aada u qiimo badan ka soo jeediyey intii lagu guda jiray munaasabaddan, waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Siduu walaalkeen Naasir sheegay, annagu waxaan mas-uul ka nahay oon maamul ka nahay markiska Cibaaduraxmaan qeybta Gabiley. Dee Gabiley iyo Hargeysana waxba iskuma jiraan. Maadaama uu markiska Cibaaduraxmaan Hargeysa uu xaflad qabsanayo, annagaa nidhi waa markiskeenii, waa inaan booqanno, waa inaan xafladda ardada kala qayb galno. Waynu soo dhaweynaynaa ardayda shahaadooyinka qaadanaysa, waan hambalyaynayaa. Kuwa kale laftooda iyagana waxaan leeyahay ardayda soo kacaysa ee 15-ka qaadanaya, adduunyadu waa berri, berri unbaad insha Allahu tacaala hadduu laadhaa la odhan doonaa ardaygii 15-ka qaatay 30-kii buu qaatay. Ardayda jawaayista qaadanaysa laftooda iyaga waan hambalyaynayaa, waayo waa maalintoodii, hambalyo ayay annaga naga mudan yihiin. Waxaan leeyahay iyaga kuwa jawaayista qaadanaya hambalyo, hambalyo. Ardayda aan jawaayista qaadanayn kolley waa la tartamaayo, dee waa la kala dheeraynaya. Arday waxaa jirta laga dheereeyey oo waxyo dhibca lagaga qaado itixaam jawaayista, iyaga laftooda waxaan leeyahay maadaama tartan gasheen, itixaan gasheen, kuwa qaaday waa walaalihiin, idinkuna beri tolown baad qaadanaysaan insha Allah hadduu Ilaha yidhaahdo. Marnaba ha niyo jabin, niyadda wanaajiya insha Allah hadduu Ilaha yidhaahdo. Jawaayis iyo wax ka badan baad qaadanaysaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay waqtigoos ka kooban, hambalyo, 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 aad baad mahadsantihin.
Waxa iyo xafladaha arkaysaan iyo jawaa'istaas waxa loo diyaariyey waa dhammaanka yaryar. Cidda diyaaraysayna waa maamulkii iyo macallimiintii weeyaan. Waalidka dhinacooga aaway? Waxaad arkaysaa cabasho fara badan: ilmihii qur-aanka ii dhameeyey, inanta saddex hablood baa ii dhameeyey, afar hablood baa ii dhameeyey, gebigoodna xijaabkii way ka wada tegeen. Subxaan Allah, tala waa maxay cilladdu? Ma la isweydiiyey? Wax kale maaha, ilmahaagiiba maamuusi weyday. Meel la idhaaho jaamaca hablaayaa xaflo la qabanaya, waxa gawaadhi laystaba yaacinayo, dhiiqdeeda ka dhacaysa iyo demdemta. Ilmahan yar haddaan la dhiirigelin ma soconayo. Waxaan filayaa inta waalidiinkaa fadhida inay 50 ka badnayn baan rajaynaya. Intiina haddaba ilmihii qur-aanka dhameeyeyba 10kii ardayba dhinac isku raaciyaan waalidiinta ee tashadaan oo ilmihii loo duceeyo oo duco loo qabto oo guriga la isku yimaado oo la yidhahdo maasha Allah, meel fiican baad gaadheen, hadiyadaha hooya, ducada idinkaa idiin sameynay, idinkaa idiin maamuusnay, maanta waa maalintiina, farxa, tasxiixa iyo qiraa'aadkana sii wada. Ilmahaas muu tegi lahaa? Miyuu fogaan lahaa? Dee idinkaa idin weydiiyey. Maya, miyaa dhammaysay? Haa, imasaa sii socotay, bagaa dhammaysay, lacagta ayay baaqi noqonaysay, imasaa sii xiimaysay, maantaad soo gebagabaysay, soo maaha? Naga fadhi daba caasima dhiirigelinba, billah calaykum. Marka ilmihii waxaa lugtahaya waa waalidiinta weeyaan. Marka baaraka Allahu fiikum, nidaamkaan aynu wax ka bedelno, go'aan aynu qaadano oo carruurtaa yaryar ee halkaa fadhida ee quruxda badan bal wax kale yaan loo qabanay, macsuumo yar ha loo sameeyo oo qoys walba ha dadaalo oo ha dareemo inuu ilmihii maanta qur-aankii dhameeyey, uu farxayo, uu kalaamkii Ilaahay u yahay, hadalkii Ilaahay uu yahay. Ilmihii yaraa ka yaraa aad dhashay baa ku dhiiranaya. Hebel sida loo sameeyey ma arkaysaa? Anigana hooye ma ii samayn? Ha, waan ku samaynaya. Intaa haddaa la helo, qur-aankana barashadiisa waa macaanaanaysaa, ilmihiina si fiican buu wax u baranaya.
Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo ubadkaa maanta qur-aanka xifdiyey ilaalin fara badan baa looga baahan yahay inay iyagu naftooda ilaaliyaan si ay berri ka maalin dadkooda Iyo dalkoodaba ay u anfacaan, ummad wanaagsanna ay u noqdaan ayaa la doonayaa iminka inay sii hagaagsanaadaan. Tarbiyadaana waxaa la daba taagnaanaya waalidka weeye. Ilmuhu qur-aankii waa dhammeeyey, maasha Allah intaad tidhaahdo odhan maysi iska fadhiiso, haddii kale howlo kale ayuu ku foognaan doonaa.
Ilaahay baanu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, noo fududeeyey, noo hirgeliyey inaan si fudud Ilaahay u caabudno, inaan Ilaahay kalaamkiisa mar walba ugu dhowaano. Ilaahay baanu leenahay kun jeer Ilaahay adaa mahadsan, noona sii fududee inta adduunyada nooga hadhay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa marti sharafta, waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa hooyooyinka. Wax waalida halkan igama muuqda oo raga, hooyooyin baa halka aada iiga muuqda. Hooyooyinka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran sidaad ciyaalkiina u daba taagantihiin. Waxaan ugu horreyn si gaara ugu sii mahad celinayaa maamulka madrasadda iyo macallimiintiisaba oo kalaamka Ilaahay gacanta ku haya, awlaadda quruxda badanlana gacanta ku haya. Awlaaddana hal kelmadaan leeyahay, waalidkana hal kelmadaan leeyahay, macallimiintana hal kelmadaan leeyahay. Kelmadda macallimiinta aan ku horeeyo, macallimiinay culays badan baa horta aada faraha ku haysaan, waana la ogyahay waxa ugu culus ee adduunyadan marka lasoo tijaabiyey waa awlaad. Waa qof bini aadana aada wax barayso ayaa ugu culus. Shaqo walba oo lasoo qabto way iska fududahay marka si gaara loo sii dhex galo, laakiin waxaa ugu culus qof bini aadana ood akhlaaqdiisa wanaajiso ood wax fahansiiso, aad bay u culus tahay. Qofkii dhex galayna wuu garanaya. Macallimiinay, si gaara Ilaahay ugu sii dhowaada, Ilaahayna waad ugu dhowaateen. Wixiinuna ikhlaas ha noqdo, dadaalkaana halkaa kaga wada. Xadiiskii rasuulkana waad garanaysaa sala Allahu calayhi wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Intaa macallimiintaan leh.
Mahadnaqaya ardayda halkan ka qalin jebisay qowlkii Ilaahay ayaan iyana u mahadnaqaya. Annagoo ardayda habeenkiina loogu dhiga annabaan masaajidka naho, macallinkaygu yahay Rooble. Insha Allah bidmillaahi karaamadkaanana taasoo kale inaan saasoo kale u qalin jebinaanu Ilaahay ka baryayna annana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo iyana soo koobayaa qoladan warbaahinta, iyagana insha Allah bidmillaahi karaamadka ilaa Allah khayr ha siiya, iyana ubadkana Allah soo hadiyeeyo, dhammaantoodna Allah ha wada gaarsiiyo insha Allah bidmillaahi karaamadka.
Gunaanadkii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadani hadyado iyo weliba jawaa'is iyo shahaadooyin aad u qiimo badan la guddoonsiiyey 32-ka arday ee xufaadda ah, kuwaasi isugu jira gabdho iyo wiilal muddo sannadaa soo xifdinayay 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale madashani waxaa la maamuusay toddoba arday oo iyaguna qaadanaya shahaadada ifaadada, la rajeynaya inayna sanadka dambe qalinjabin doonaan. Sidoo kale munaasabadani waxaa la maamuusay 36-ka arday ee fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay. Maamulka qiimaha badan ee markaska Cibaaduraxmaan ayaa dhankiisa maamuusay waalidiintii iyo marti sharaftii aadka u qiimaha badnaa ee sida gaarka u ajiibay islamarkaana ula socday habsami socodka waxbarashadeed ee markaska Cibaaduraxmaan. Sidoo kale waalidkii ardayda qiimaha badan ee wax ka barta markaska Cibaaduraxmaan ayaa dhankooda iyaguna maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Wihiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.